Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta waxay u qabatay shirkii bilaha ee guddiga farsamo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Kulankan oo ka qabsamay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa qayb ka ahayd wasaaradda xidhiga golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo kusoo bandhigaysay tababar la xidha dastuurka oo ay siiyeen shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulankanna waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, waxaana shir gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Khaalid Jaamac Qodax. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Khaalid Jaamac Qodax, halkaasi ka hadlay ayaa agaasimayaasha guud waxa uu warbixin ka siiyey mashruuca dibwaaweynta shaqaalaha dowladda Somaliland, siyaasadda iyo habraacyada xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland, sida xeerka howlgabka, qaabaynta darajooyinka shaqaalaha, ilaalinta xogta shaqaalaha iyo siyaasadda mushaara bixinta. Waxaan u soo jeediyey inay dabaqaan siyaasadda iyo xeerarka lagu maamulo shaqaalaha.
Muddo fara badan bay golaha wasiirada qaybta maamusho mashruuca dib u habeynta shaqaaluhu ay ka shaqaynayeen siyaasaddaasi oo si dhow iyo xeerkaba oo uu nagala shaqaynaya garyaqaanka guud ee qaranku. Alxamdulilah, maanta waxay taagan yihiin halkii ugu dambeysay, iyaguna waxay la yaallaan madaxweynaha oo usbuucan golihii wasiirada ee maamulaya mashruuca, sagaalka wasiir iyo labada guddoomiye, guddoomiyaha maamul wanaaga iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, waxay madaxweynaha u present garayn doonaan, haddii la idhaahdo, siyaasaddaas iyo xeerkaasoo dhammaystiran. Kadibna golaha wasiirada loo gudbin doonaa ma wiigaga soo socda, haddii la idhaahdo. Siyaasaddaasi iyo xeerkaasiba saameyn weyn buu agaasimayaasha guud ku yeelanaya howlaha ay gacanta ku hayaan. Tusaale ahaan, shaqaalaha gelaya da'da howlgabka iyo shaqaalaha kale ee la xaq siinayaba siyaasaddu waxbay ka tiri, xeerkuna waxbuu ka yidhi. Marka agaasimihii guud waa waajib inuu siyaasaddiina hirgeliyo, sidoo kalena xeerkiina uu ku dabaqo tallaabooyinka markaa uu qaadayo. Tusaale ahaan, qofku goormuu howlgabayaa, da'deebuu ku howlgabayaa oo howlgab noqonaya, xeerka iyo siyaasadduba labaduba si faahfaahsan bay u sheegayaan. Qofka la xaq siinayo, tusaalahaan, imika warqaddaad soo qortaan waxaad tidhahdaan hebel hebel oo geeriyooday, hebel hebel oo shaqada iska casilay, mudane guddoomiye, waxaa loo baahan yahay xaqiisi in la siiyo. Processkii lagu siinaya xaqa, hannaankii iyo sifooyinkii uu marayay, siyaasadduna way sheegi doontaa oo si qeexan bay u sheegtay, xeerkuna uu sheegaya. Marka siyaasaddaasi runtii iyaduna waxay la taallaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Waxa iyadana inoo diyaara oo lagu jiraa dhismihiisii nidaamkii casriga ahaa looga gudbayey nidaamka maanta aan ku shaqayno ee paperworka, waraaqaha, human resource management information systemkii qaranka oo gacanta aan ku hayno wuxuu marayaa 30% inuu dhammaystirmay. Tusaale ahaan, agaasimayaasha guudna markuu dhammaystirmo waxay ka mid noqon doonaan oo runtii cidda hirgelinaysa nidaamkaas casriga ah waa agaasimayaasha guud.
Wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa bogaadiyey shirka guddiga farsamo iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradda hay'adaha dowladda Somaliland, waxaana uu sheegay in ay tababar la xidhiidha arrimaha dastuurka ay siiyeen shaqaale tiradu ay gaadhayaan 3376 shaqaalaha.
Hawshii aad lafdhabarka u ahaydeena muddo dheer aad soo wadeen ee ahayd shaqaalaweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tababarkii aynu siinay ee ku saabsanaa dastuurka iyo wadaniyadda iyo xeerarka waddanka oo ku soo gebagaboobi doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bisha 10-keeda, tacabkiinnii iyo midhihiinnii inaynu waxa weeyaan saaka wax isaga nidhaahno si aynu agaasinka xafladda iyo qorshaha ay leedahay iyo hay-ad walba iyo wasaarad walba wixii runtii kaga beegan aynu wax isaga nidhaahno. Taas ayaynu runtii saaka ay daaran tahay. Waxaa kaloo runtii muhiima oo aan dhiiri gelinayaa in hay-adaha dowladdu ay kulamadooda iyo awoodahooda iyo ifadkooda iyo aqoontooda sidan oo kale u wadaagaan, taasoo runtii ay ka dhalanayso runtii waxa weeyaan horumar iyo waxa aynu doonayno iyo ahdaafta aynu leenahay oo nin waliba contributionkiisa inta uu leeyahay uu runtii ku soo darayo. Sidaaynu wada ognahay, shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyihii baa inoola joogay ilaa 27,000 lagu tilmaamo, madaxda iyo mashiinka runtii wada waa agaasimayaasha guud, shaqaaluhuna waa adeegayaashii bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa daraaddeed, tala ka dhalatay dhammaanteenba dhexdeenna ayaa keentay inay mudan yihiin in lagu tababaro xeerarka iyo dastuurka iyo wadaniyadda, maadaama ay yihiin adeegayaashii bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana rajaynayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, tacabkiina midhihiisii inay ka muuqato adeega bulshada iyo waxqabadka.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradda iyo hay'adaha dowladda Somaliland oo kulankaasi ka soo qayb galay ayaa dhankooda halkaasi waxay ka dhiibteen dood iyo tala soo jeedin arrimahaasi la xidhiidha. Salebaan Hablaamada, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.